Maalin dhaweyd nin taajira baa ii sheekeynaya. Wuxuu yidhi nin baan is aragnay, caanuu keenaa, xooluu keenaa, daawuu keenaa, wuxuu keenaa waxyaalo badan buu Soomaaliya keenaa. Markaasuu waxaan idha, waxaa sheekada yimi, caanaha aan aniga keeno carruurtayduna waa ka cabbaan, dadka kalena waa ka cabbaan. Markaasuu wuxuu yidhi, caanaha aniga oo caanaha aa keento carruurtaada ma siisaa? Carruurtaada miyaa siisaa? Markaasuu, maxaa dhacay? Ha, markaasuu yidhi, anigu carruurtay ma siiyo, isagaana keena. Waayahay, maxaa dadka kale ma ku sumaynaysaa? Carruurta dadka kale ma ku sumayn? Dad kale ma baabi'in? Mid kale uu leeyahay, dawada aniga orod Turkiga iga soo gad ama iga soo gad maaragtay Germany ama Dubay iga soo gad. Oo maxaa dhacay? Daawadii adaaba keenee. Maya, daawada carruurtayda ma siiyo iyo khayrkii. Maxaa siisaa? Dadka kalead ku goysaa miya? Mase Soomaalida kalead ku goysaa? Muslim kalead ku baabi'isaa? Daawo dhacday, daawo fasahaday, daawo la soo qaybiyey, halkii qarshad oo intaan leekayd waxaa lagu soo.